Su-aal kaleeto jirto aan rabo inaa weydiiyaa, raalli ahaada. Ma tan ma dheereynayo, tan ma dheereynayo, iga raalli ahaada. Su-aashan waxa waaye, sanadka 2019-ka bilowgiisii waxaa qarax ku dhintay duqi magaalada, Injineer Yariisow, Ilaaha u naxariisto. Aniga welwel iyo qaracan weyn ay igu haysay arrintaas, sababtoo ah dilkiisi wuu ka duwanaa dilalka magaalada ka dhaco. Positionkiisii, kursigiisii iyo miiskiisii ayuu ku geeriyooday. Kabacdina wax is su-aalay ma lahan. Annaga dadka deegaankan degan haddaan nahay ama dhalinyarada ah, wixii qofkaas mas-uulka ah ee weliba booska weyn joogay wixii ku dhacay, annagana beri way nagu dhici doonaan. Arrintaas kiiskeeda xaguu ku dambeeya isleedahay, maxaa kutoomiye?
Waxay weydiisay dilkii duqii magaaladii hore oo xafiiskiisa lagu dhex dilay iyo baaritaanka dadka inaan lala wadaagin. Carabta waxay yidhahdaan bacda almowt fadiixa ay dhahaan. Qof kasta u taagan yahay waxyaaba deyne iyo haddii lagu lahaa iyo balaayaa timaada ya sida dilkaasi dil weyn waaye. Haddii Ilaahay geeyo xaqiiqda dadka Soomaalida waa la wadaagaa asaga kaliya meelaha ay gashay, siday wax yihiin, wixii dayaca ku yimid, wixii mu'aamaro ku yimid, sida ay ahaayeen, si cilmiya oo madax bannaan oo xaqiiqada la ogaado oo dadku ay ogaadaan, oo haddii cid dembi gashay ay jirto dembiga ay ku dhacdo, oo haddii dayac uu jira dayac hadda kabacdi laga gaashaanto, oo dadkii dhibanayaasha xuquuqdooda ay ku helaan. Malafaadka noocaas ah waa in la ogaado, wax la qariyo ma aha.